Salaan kadib, sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, idiinna furo shirkan isku duwidda adeegyada bulshada oo aan isku keennay lixda wasaaradood ee safka hore ugu jira bixinta adeegyada bulshada iyo kobcinta awoodda aadanaha, kuwaas oo kala ah Wasaaradda Waxbarashada, Caafimaadka, Biyaha, Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, iyo Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Shirkan ayaa waxa uu astaan u yahay wejiga cusub ee dubahabeynta iyo isla xisaabtanka dowladnimada ee dhanka adeeg bixinta dadweynaha, iyadoo hadafkeennu yahay in muwaadin kasta la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ee ay u baahan yihiin, si gaar ah isha loogu hayo dadka ku nool goobaha fogfog ee adeegga dadweynaha aan weli ka jirin ama uu gaabis ka yahay. Shirkan waxa uu daba socdaa kulamo isdaba joog ahaa ee toddobaadkii hore isugu yimaadeen madaxda iyo farsamoyaqaanada wasaaradaha adeeg bixinta ka shaqeeya ee xukuumadda Dan Qaran, laguna falanqeeyey waxqabadkoodii 2025-tii iyo qorshaha ay u dejinayaan sanadka 2026-ka. Ujeeddadu waxay ahayd in la qiimeeyo halka ay marayaan howlaha 2025-kii la qabtay iyo sidii loogu diyaarin lahaa qorshe howleed wax ku ool ah oo cusub. Natiijadaas waxay mar kale xaqiijisay in isku duwid iyo fulin hufan ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee waxqabadka dowladdan. Qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 iyo 2029 waxa uu muhiimad gaar ah siinayaa ballaarinta iyo tayeynta doorka dowladda ee adeeg bixinta bulshada. Sidoo kale, waxa uu ganacsatada iyo maalgashadayaasha ku dhiirigelinayaa horumarinta adeegyada dadweynaha ee aasaasiga ah si loo gaaro tirada ugu badan ee bulshada ee baahida weyn u qaba adeegyadaas taabanaya nolol maalmeedka iyo muwaadiniinta heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba. Adeeg bixintu waxay halbowle u tahay isku xirka dowladda iyo shacabka. Sidaa darteed, xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu isha ku hayn doonaa kulana xisaabtami doonaa wasaaradaha ay qusayso fulinta adeegyadan muhiimka ah, iyadoo halbeegga qiimeyntu yahay in aan aragno tirada ardayda ku biiraysa iskuullada hoose dhexe oo sare u kacaysa sannad kasta, xarumaha caafimaadka oo kordhaya, bixinta adeegyada caafimaadka ee aasaasiga u ah bulshada, helista biyo nadiif ah, dhallinyaraduna helaan fursado shaqo iyo tababaro si muwaadiniinta loo dhiirigeliyo in ay jirto dareen dowladeed. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkeenna maanta waxa uu xoojinayaa in la sii dardargeliyo wada shaqaynta, annaga oo diiradda saarayna sida aan u midayn karno dadaallada wasaaradaha ee labada heer ee dowladeed si shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyo cadaalad ah, tayo leh oo lagu kalsoonaan karo. Sida aad ka warqabtaan, bulshada Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Xaqiiqduna waxa ay tahay inay yihiin kuwa dejinaya jihada, go'aaminayana mustaqbalka dalka. Waana kuwa nooga baahan in aan ka shaqayno adeegyada ay u baahan yihiin, waana meesha ugu muhiimsan ee aan sare ugu qaadi karno karaanka aadanaha si loo helo bulsho u diyaarsan horumar. Haddii aan ku guuldarraysanno inaan maalgelinno waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo xirfadooda, waxay taasi wiiqaysaa horumarka iyo xasiloonnida. Laakiin haddii aan awood siino, waxay noqon karaan xoog dhaqaale, nabad, hal abuur, hoggaamiya Soomaalida cusub, Soomaaliyada cusub. Sidaas darteed, waa muhiim in ay si dhow u wada shaqeeyaan wasaaradaha dhalinyarada, Iyo ciyaaraha, waxbarashada, caafimaadka, adeegga bulshada. Si waxbarashadu u dhaliso xirfad caafimaad, caafimaadka u kordhiya wax soo saarka, daryeelka bulshaduna u xoojiyo sinaanta iyo wadajirka bulshada. Marka dhallinyaradeennu noqdaan kuwo xirfad leh, caafimaad qaba oo hela fursado shaqo, Soomaaliya waxay noqon doontaa bulsho adkaysi leh, nabad ah, horumar joogto ah ku tallaabsanaysa. Maalgashiga dadka waa jidka ugu istiraatiijisan ee lagu gaari karo horumarka dhaqaalaha iyo isbeddel waara. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa ka go'an in la dardargeliyo islamarkaana ay daadejiso qorshaha isbeddelka qaran, iyadoo loo qoondeeyey qarash gaaraya $5 bilyan 5ta sane ee soo socota, si loogu horumariyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iyadoo si gaara loo tixgelinayo kuwooda sii jilicsan. Taasi waxaa lagu gaari karaa marka aan u shaqayno sida hal dowlad oo aan midayno dadaaladeenna ku aadan arrinkaas. Aada u mahadsantiin.